Calanka.com.
Waxaan rajaynaynaa siyaasadda ka soo bixi doonta 2016 aan filayna annaka inay ahaan doonto mid ka furfuran ama ka ballaaran tii hore u jirtay ahayd ayna soo martay dowladihii tan ka horreeyay.
Waxaan rajaynaynaa security-ga inuu maaragtay isheega hagaago. Waxaan rajaynaynaa haddii intaas ay hagaagaan, waxaa soo kaleta hagaagi doona caafimaadka.
Rajadeyda aad iyo aad ayay u fiicantahay 2016-ka, maxaa yeelay la tashi badan ayaa la sameeyey. Waxaa lala tashtay maamul goboleedyada, waxaa lala tashtay dhalinyarada, waxaa lala tashtay haweenka, waxaa lala tashtay civil society, qof kasta ayaa la tashtay oo Soomaaliya ka mid ah. Rajadan aad ayay u fiicantahay, maxaa yeelay tanoo kale hore ma dhicin.
Waxaan rajeynayaa maadaama hadda lasii galaa 2016-ka in isbeddel badan ka dhaco dhinacyo badan sida waxbarashada, sportiska, oon loo dhiso garoomooyin fiican, oon loo keeno tababarayaal fiican, oo tababar fiican la siiyo dhalinyarada si wadanka horumar fiican uu gaaro.
Waxaan rajeynayaa 2016-ka in ardayda waxbarata ay ka badan doonaan inta hadda ay yihiin. Waxaan rajeynayaa in gabdhaha jaamacadaha dhigtay ay ka badan doonaan inta.
Waqtiyadii dambe hadda u dambeeyey, alxamdulilah, nabadgelyada iyo xagga ganacsiga aad buu usoo fiicnaa. Wixii hadda ka dambeeya sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu sidii kasii fiicnaado, nabadgelyadana ay sidii kasii fiicnaato.
Sanadka soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in wax soo saarkii dalka uu siyaado, sida beeraha iyo xoolaha, maalgelinta shisheeyana ay siyaado.
Rajeynaa 2016 inay noqoto sanad horumar, sanad yacni dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhan walbo Soomaalida ay ka horumartay oo aana soo kabsano. Waa mahadsantahay.
Calanka.com.